بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Dhowr saacadood kadib waxaa la gaari doonaa xilligii shaydaanka la xiri lahaa. Allahu akbar! Cadowgeenii ayaa la xirayaa. Sababtuna waxay tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa soo gashay. Bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa imaanaysa saacada kadib. Walaalayaal, Rabbiga xaqa ah hadduu samo nagu gaarsiiyo, si sicaadaa nagu gaarsiiyo, waxaa farxad weyn noo ah cadowgeenii oo inta la silsiladeeyo, la katiinadeeyo, waswaasintiisa iyo baadiyeyntiisa Ilaahay naga qabto subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaanku haddii uu yimaado, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabaheedaa la ballaqaa, waa la furfuraa oo hal albaab oo xiran ma jiro. Wagulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabaheedana waa la xirxiraa oo hal albaab oo albaabaha naarta ka mid ah oo Ramadaanka furani ma jiro. Wasufidat ashayaatiinu, shayaadiintana waa la xirxiraa, waa la katiinadaynayaa dhammaantood. Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisii xikmaddiisa waxay keentay bisha barakaysan ee Ramadaan in shayaadiintana laga xiro, khaasatan kuwa mumaradkee madaxa adag in la xiro. Saa darteed baa Ramadaanka maalintii markaad aragto ugu horeysa waxaa soo firxada oo soo carara intuu shaydaan meel ku haystay, kabadhkii qaadka kuwii fadhin jiray, meelihii fisqiga kuwii fadhin jiray, goobaha khamrada lagu cabo kuwii fadhin jiray, intay soo kacaan yay masaajidada buux dhaafiyaan. Sababtu waxay tahay shaydaankiibaa la xiray. Shaydaanka waa la xirayaa, walaalayaal, maalinta aakhir, maalinta Ramadaanka, laga bilaabo maalinta ugu horeysa ee Ramadaan ilaa maalinta uu ka dhammaado. Shayaadiinta Ilaahay waa naga katiinadeeyey, shayaadiinta waa nala ka xiray. Bacdamaa shayaadiintu la xiray oo la katiinadeeyey, maxaa waajib nagu ah? Maxaa nala gudboon? Maxaa nala ka rabaa, walaalayaal? Waxaa nala ka rabaa inaan Ilaahay cibaadadiisa u degdegno, inaan daacada iyo Alla ka cabsiga ku dadaalno. Ramadaanku waa bil qaali ah, waa bil agteenna ku weyn, waa bil sharaf iyo qiimo leh. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka iimaanka leh oo Rabbi rumeeyeyow, Rabbi aaminayow, inaad soontaan baa laydinku qoray, inaad afhaysataan ayaa laydinku qoray. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay oo kale ama loogu waajib yeelay dadkii adinka idinka horeeyey. Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan ayaad mudan tihiin ee sooma, inaad cabsataan ayaad mudan tihiin ee soonka ku dadaala. Ramadaanku waa bil khayr leh, waa bil dadka Ilaahay mu'miniinta ku manaystay, waa bil aan lala wadaagin ilaa ayaga maahane. Saa darteed baa imaashaheeda aada loogu farxa. Farxadda ugu weyn ee aanu helaynana waxay tahay cadowgeennii oo Rabbi naga qabtay, cadowgeennii oo Rabbi naga katiinadeeyey, cadowgeennii oo la silsiladeeyey, cadowgeennii oo Ilaah subxaana wa tacaala naga kaafiyey. Bacdamaa cadowgii xiran yahay, daacada Alla kii nagu cuslaynayey, salaada subax dartii aanu kici la'nahay, salaada subax dartii sariirta noogu celiya, kiibaa Ramadaanka ka tiinadaysan. Waa bil qaaliya marka, waa bil fursad ah, waa bil Ilaah subxaana wa tacaala cisigeeda iyo wanaageeda mu'miniinta uu siiyey. Wasufidat ashayaaiin, shayaadiinta waa la xirxiraa.
Shayaadiinta waa la katiinadaynayaa, shayaadiinta xabsi ayaa la geynayaa. Xilligii la geyn lahaana way soo dhowaatay oo wakhti yar ayaa nooga haray. Subxaana Allah. Rabbiyow cibaadada nagu saacid haddii Ramadaanka la gaaro. Rabbiyow shaydaankiina fasahaadin lahaa waad naga xirtay. Ilaahayow in badan ayaan kaa baryaynaa in Ramadaanka aad nooga dhigta midaan same ku gaarno, aad nooga dhigta midaan khayr iyo wanaag ku gaarno, aad nooga dhigta midaan ku ajir gurubsano, qooraheena naarta looga xoreeyo. Rabbiga xaqaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa shaydaankii naga xiray. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa shayaadiintii mumaradka ahaa, madaxa adkaa naga katiinadeeyey, silsiladeeyey, si ay dadka mu'miniinta u dhibin, saysan dadka mu'miniinta soonkooda uga fasahaadinin. Rabbi waxaan ka baryaynaa oo kale inuuna gaarsiiyo Laylatulqadriga, nagana dhiga dad ka faa'iidaysta sooman fara badan oo aan Laylatulqadri ku waafaqno, oon khayr iyo wanaag ku gaarno. Yaan Rabbi ka baryaynaa inuu markaana gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waa bishaaro haddii shaydaanka saacada kadib la xiri doono, haddii shaydaanka wakhti kadib ama wakhti yar kadib xabsiga loo taxaabi doono, haddii shaydaankii malcuunka ahaa ee diinta naga fasahaadiyey, dariiqa mustaqiimka noo fadhiistay, khayrka iyo wanaagga aan nala ogolayn, sharta iyo xumaanta mar kasta noo horseedo, durbaanka noogu tuma, haddii Rabbigeen naga silsiladeeyey, Rabbigeen naga xiray, Rabbigeenna naga kaafiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonka inuuna gaarsiiyo si habsamile dad u sooma oo soonkooda la aqbalana inuu Rabbigeen naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka baryaynaa. Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu asamaa, futixat abwaabu asamaa'i, futixat abwaabu aljannati, wagulliqat abwaabu annaari, wasufidat ashayaatiinu. Shayaadiintana waa la katiinadaynaa, waa la xabsiyeynaa, waa la xirayaa. Shaydaankii waa la xiri doonaa, shaydaankii waana laga katiinadayn doonaa. Shaydaankiina fasahaadin jiray, na baadiyeyn jiray, wax badan xumaanta noo horseedi jiray, wax badan khayraadka noo diidi jirayna waa nala ka xirayaa. Taana waa mahad Alle subxaana wa tacaala. Ee walaalayaal, idinkuna dadaala oo seenka si fiican u sooma, oo xumaantii macaasida ka fogaada, oo xaqa iyo diinta ku socda, oo soonkiina ka dhiga soonkii jannada Alle lagu geli lahaa, baaburayaana loogu tallaabsan lahaa. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.